Kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika waxay ka mid tahay kooxaha kubadda cagta dalka ka ciyaaray markaasi u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaa la aasaasay 1999-kii, iyadoo markaasi xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu hirgeliyay in loo baahan yahay kooxo sideed kooxood ah oo ka qaybgalaya horyaalka saddexaad ee Soomaaliya ee Serie C-da. Waxaa ciyaaraha xilligaasi ka dhici jireen garoonka Conis iyo Stadio Muqdisho. Geeska Afrika waxay ka mid noqotay kooxihii sideed ahaa ee la aqoonsaday, iyadoo markaasi lagu aasaasay ciyaaryahano badan oo markaas si weyn looga yaqaano hadda kubadda cagta Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto Geeska Afrika waxaa ka mid ah Awes Muvo. Wuxuu qeyb ka ahaa kooxda tababaraha markaasi ka soo saaray heerka saddexaad, isagoo markaasi keenay horyaalka heerka labaada. Haddaba waa kuwee ciyaarnadii ugu horreeyay ee kooxda lagu aasaasay iyo sidoo kale qaabka kooxda loo aasaasay iyo doorka ay iminka ay hiigsanayso?
Kooxda Geeska Afrika wuxuu xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta aqoonsaday 1999-kii. Xiriirka ayaa wuxuu iclaamiyey in loo baahan yahay kooxo matala heerka saddexaad ee Soomaaliya. Markaas waxaan ka mid noqonay dadkii araajida u qortay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo daneynaya kooxahaas heerka saddexaad. Shuruudihii yaa buuxinay. Kadib waxaan ka qayb galnay tartan maalin walba dhacaysa, afar cayaarood, 8 sac ilaa iyo 10 sac, 10 sac ilaa iyo galabti. Garoonka Conis iyo waxay ka kala dhacayeen ciyaarahaas iyo Stadium Muqdisho. Nasiib wanaagga xiriirkana wuxuu u baahnaay sideed koox keliya inuu aqoonsado. Sideedii ayaan xaasil ka mid noqonay, nasiibkeena na saaciiday, waxayna ahayd 1999-kii.
2016 ilaa iyo hadda kooxda waxaa maamulaya Daadir Amiin Ali. Wuxuu ku guuleysteen horyaalkii heerka labaad xagaagan, ayagoo markaasi ka helay dhibco aada u fara badan. Xilli dambena waxaa lagu kala baxay kala bax ama ciyaar play off ah, ayagoo kooxda Jenya markaasi koobkii kaga qaaday goolkulaad. Muhiimadda ay kooxda u leedahay inay markaasi ka qayb gasho koobka Jenaraal Daawud, ilaa iyo intay ayaad u rajeynaysaa in kooxdaada ay gaarto, ayaa ka mid ah waxyaabaha la hordhigay guddoomiyaha kooxda Geeska Afrika, waxaana uu ku jawaabay.
Tartanka Jenaraal Daawud, horta haddaa gadaal wax yar u laabto, horyaalka hadda bilaabanayo noo dhammaaday. Intuusa bilaaban waxaa saan oo kale waraysi iga qaaday Astaan TV. Markaa arkay cayaartooyda juhdiga la geliyey iyo tayada ay leeyihiin cayaartooyda, maalinkaas waxaa ku iclaamiyey in koobkan haddeertan la bilaabayo, lasoo dhaafay hadda kan oo horyaalkii inaan qaadayo. Weriyaha waa xasuustaa, wuxuu yidhi sabab. Waxaa dhahay cayaartooyda ahayse tayadooda iyo juhdiga la geliyey iyo tababarka iyo markaa qiimeeyaa dhaa cid iga xigta male. Alxamdulilah, riyadaasna waa ii rimowday. Koobka waa qaadnay, Jenyaha ka qaadnay, magac ku leh waddanka. Alxamdulilah, farxaddaasaan mataqaana hadda la qaybsan rabnaa Soomaali weyn.
Dadkii kooxda lagu aasaasay waxaa ka mid ah Saalax Cabdirashiid Maxamed. Waxa uu ka sheekeynayaa xilligii kooxda uu ciyaaryaan u ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii ugu xasuusta badnaa bilowgiisii kooxda Geeska Afrika iyo guulihii wax ku oolka ahaa ee uu la gaaray.
Wallaahi new Geeska Afrika waxaan ka mid ahaa dadkii kooxda lagu aasaasay, iyadoo markii hore ahayd dhalinyaro xaafadeedoo mataqaanay hobbigoodii iyo jacaylkoodii keliya uu kubad ahaa. Officially intaanan kooxda ka mid noqon xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waxay ahayd koox xaafadeed. Waxaan ka xasuustaa waxaan soo ciyaarnay cayaaro badan oo taariikh leh, xasuuso badan leh, qosol leh. Ilaa iyo hadda asxaabtii waagaa muddada dhowr iyo labaatanka sano ah waxaan is xasuusinaa ciyaarihii aan dheeli jirnay iyo waxyaabihii ka dhacay. Kooxda waxaan ka mid ahaa dadkii lagu aasaasay, sidii aan haddaba kuu sheegay, 1999-kii. Waxaan u ciyaaray ilaa iyo muddo ilaa 2005-tii. Waxaan ciyaarnay ciyaaro badan oo kala duwan. Waxaan ciyaarnay Jenaraal Daauud, waxaan ciyaarnay horyaalkii. Kooxda waxay ahayd heerka saddexaad. Waxaan soo marnay guulo badan oo taariikhi ah.
Yuusuf Sheekh Axmed waa kabtankii ugu horeeyay ee kooxda Geeska Afrika. Hadda wuxuu ka mid yahay xubin guddiga fulinta ee kooxda. Waxa uu ka sheekeynayaa wakhtigiisii kooxda ilaa hadda uu kooxda ula shaqeynayo, isigoo markaasi ka mid ah xubin ka guddiga fulinta ee kooxdaas.
Waxaan soo bilownay taariikhda kooxda Geeska Afrika 1999-kii, taas oo ahaa cayaartooydii lagu aas-aasay ama aas-aasayaashii kooxda Geeska Afrika, anigoo soo maray marna u ahaa kabtanka kooxda ilaa iyo 2005-tii ayaan ciyaaryahan ahaa. Waxaan soo noqday macallin oo kooxda Geeska Afrika ah oo hal season oo Serie C aan soo hogaamiyey. Bilowgiina waxaan kasoo bilownay kooxda Geeska Afrika, waxaan ahayn koox isku xiran oo dhalinyaro xaafadeed ah oo ciyaal bacaad ah. Hoosaan kasoo bilownay ilaa iyo heerka maanta ay joogto aan ku faanayno, macnaha ee kooxda Geeska Afrika ee timid ee Division One-ka.
Geeska Afrika waxay ku guuleysteen horyaalkii ugu dambeeyey ee Somali Division One. Tani waxay u ahayd koobkii ugu horeeyey ay ku guuleystaan taariikhda tani markii la aasaasay 1999-kii. 18 ciyaarood ayay ciyaareen, 13 guul ayay gaareen, saddex bareejaah, laba guurdaraa, 39 gool ayay dhaliyeen, 20 gool ayaa laga dhaliyey, 19 gool nadiifa iyo 42 dhibcood ayayna koob kaga guuleysteen ciyaar play off ah. Waxaana markaasi tani u tahay taariikh fiican. Waxay sidoo kale wacdaro ka dhigeen koobkii Jenaraal Daawud ay ka qayb galeen sanadkii ugu dambeeyey. Kooxo waaweyn ayayna tartan ka saareen, ayagoo markii dambe si guuldaro ciriiriya kala kulmay kooxda Muqdisho City, waxayna ku hareen wareegga afardhamaadka. Hadda waxay ku jiraan gruupka D, waxaana ku weelayaa Elman, Jamhuuriya iyo Midnimo. Mid ka mid a kooxaha wax soo saar kale waxaana ka soo baxay ciyaartooy markaasi ku kala biira heerar kala duwan ee kooxaha, ayagoo markaasi u dalaacaba ilaa iyo heer qaran. Waxaana sidoo kale hadda u ciyaara ciyaartooy markaasi waxtar leh oo markaasi laga filan karo mustaqbalka dhow inay matalaan xulka qaranka ee Soomaaliya, ayagoona qaarkood hadda haysta ciyaartooy matalay xulka dhalinyarada ee Soomaaliya. Ka waran kooxda Geeska Afrika?